Abwaan Cabdilaahi Xasan Geni iyo Abwaan Axmed Cantar oo ka mid ah abwaanada dhallinyarada ee Somaliland ayaa booqday dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacayga Hoose ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ah dugsiga ay wax ka barteen. Abwaanadan ayaa booqashadoodu waxa ay ka mid ahayd barnaamijka Booqa Dugsigaaga oo ay wado Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, ahna mid lagu taageerayo dugsiyada waxbarashada si ay dib ugu soo noqdaan dugsi kasta dhalintii wax ka baratay. Waxaana ugu horreyn abwaanada halkaasi ku soo dhoweeyey ardayda, macalimiinta iyo maamulka dugsiga Biyo Dhacayga Hoose. Waxaana ugu horreyn halkaasi kelmado soo dhaweyna ka jeedisay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacayga Hoose ee magaalada Hargeysa.
Farxadda maanta booqashada ay u yimaadeen jiilkii ka baxay maanta inay dugsigooga dib u soo booqdaan ayaa runtii wax badan oo himiladayda ahaa aad moodaa inay farxaddu iga kala luminayso. Waan soo dhaweynayaa Axmed iyo Cabdilaahiba, dugsigiinnii ku soo dhowaada, wuu idiin baahan yahay hiilkiisii. Runtii Biyo Dhacay haddaynu taariikh ahaan eegno ilaa maanta dadkiisii, waxaan u malaynayaa in aynu nusgelin maalin haafkeed inaynu dabaq ka dhigi karayno.
Abwaan Cabdilaahi Xasan Geni iyo Abwaan Axmed Cantar oo ka mid ah abwaanada dhallinyarada ee Somaliland ee saaka booqday dugsiga ay wax ka barteen ayaa halkaasi ka jeediyey hadalle ay ku dhiirigelinayaan da'yarta wax ka barata dugsiga wakhti xaadirkan, iyagoo uga waya warramay sidii uu dugsigu ahaa wakhtiga ay wax ka baran jireen.
Noloshu waa hayaan dheer, waa geedi dheer. Geedigaana waxa u ah lafdhabar xilligaad iminka ku jirtaan. Xilligaad iminka ku jirtaan sidaad wax u qabataan ayuunba inta dambe u ekaanaysaa. Adduunyada ma jiro qof intuu wakhtigiisa ku ciyaaro hadhow ka fiicnaada, sina uma jiri karo. Hadduu jirana waa kiiskiis gaar iyo qof qof iyo dhif. Laakiin maanta waxaad sidaad directionkaad qaadatay iyo jihadaad u jeedsato uunbay u ekaanaysaa noloshaada inteeda dambe. Markaa inaad maanta aad iyo aad u dadaashaan baan idinkula dardaarmayaa, inaad wixii wakhti la geliyuun baana wax tara.
Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaan ku soo noqdo oo aan dhex istaago kalaaskii aan wax ku dhigan jiray. In markan oo kaliya la yimaado maaha weli, inaan ku soo noqonno oo aanu ku soo noqonno oo aanu idinka xidhiidh idinla samaysano, oo aanu macallimiinta xidhiidh la samaysano, oo mar walba wixii aanu soo kordhin karno dhiirigelin iyo siday doonto ha noqotay aanu mar walba idinla garab istaagnana. Iyaduna waxa weeye waa mid noo go'aano, noo qorshaysan.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee aagga bari ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cawil Foodcadde, oo booqashadan ay abwaanadu ku yimaadeen dugsiga qayb ka ahaa, ayaa soo dhoweeyey inay dib ugu soo noqdaan dugsigii hoose dhexe ee ay wax ka barteen labadan abwaan.
Barnaamij la yidhaahdo Booqo Iskuulkaaga, oo isna aan doonayno inaan isku xidhno ardaydii faraha badnayd ee iskuul hebel ka baxday oo daafaha adduunyada kala joogta iyo dalkaba, sidii ay iskuulka ugaga qayb qaadan lahaayeen aqoontooda iyo fikirkooda iyo wixii horumara ee iskuulka ay ku biirin karaan. Taasi waxay keentay in Cabdilaahi iyo ninka la yidhaahdo Axmed oo Cantar lagu naanaysaa inay arkeen booqo iskuulkaagii, oo dhallinyar fara badani ay iskuulladoodii booqdeen, oo uu ka mid yahay Gacan Libaax iyo Maxamuud Axmed Cali aynu ka xusi karno, oo ardaydii ka baxday ay qaarna ay imika diyaariyeen sidii iskuulka wax uga qaban lahaayeen, qaarna ay wax badan ka qabteen, oo hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca waxqabadkaba ay wax la taaban karo ay taabteen. Taasina ay kordhinayso wadaniyadda iyo daljacaylka iyo wax aynu wada leenahay in la ilaaliyo.
Xubno ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacayga Hoose ee booqashada ku yimaadeen abwaanadii hore wax uga bartay ayaa iyaguna cabiray si ay ugu faraxsan yihiin booqashada abwaanadan u yimid.
Biyo Dhacay waxaa maanta mahadle Ilaahay iyo muxuu ahay ardayda maanta noo timaaday oo de si wanaagsan aan u soo dhaweynay iyo guddoomiyaheena dhan ee iskuulka waxbarashada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan nin mahad celinaa.
Farxad bay noo tahay dee ardaydii hore ka baxday ee kusoo noqotay iskuulka soo booqatay. Annaguna waxaan leenahay gacmo furan baan igu soo dhaweynaa, gacmo waa qolfoofa qalbigeena soo dhaweeye.